Mr. Speaker, the President of the United States.
Sida uu sameeyey sanadkii 2017-ka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo fadhi wadajir ah oo Koongareeska uu yeelanayo Talaadada berri ah. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa la filayaa inuu si weyn uga dhex muuqdo khudbadda Trump marka la eego dadaalada maamulkiisa uu wado ee lagu dhexdhexaadinayo wadaxaajoodyada nabadeed ee u dhexeeya dhinacyada iska soo horjeeda.
I'm looking for peace. We're not looking to go into a 10-year war.
Waxaan raadinaynaa nabad, ma raadinayno inaan galno dagaal 10 sano ah oo aan markaasi ciyaar ciyaar galno. Nabad ayaan rabnaa. Hogaamiyaha Maraykanka ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu Koongareeska u gudbiyo mowqifkiisa ku aadan dagaalka Israa'il iyo Xamaas iyo mustaqbalka Gaza. Inta lagu guda jiray shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu 4-tii Febraayo, Trump waxa uu soo jeediyey in Maraykanka u bedelo Gaza Rivieraha Bariga Dhexe.
The United States owning that piece of land, developing and creating thousands of jobs.
Maraykanku waa inuu yeesho dhulkaasi. Horumar ayuu gaarayaa, islamarkaana shaqooyin kumanaan ah ayaa abuurmaya. Waa wax wanaagsan. Inta lagu guda jiro khudbadiisa Koongareeska, falanqeeyaasha ayaa sidoo kale filaya in Trump uu ka hadli doono sababta ka dambeysa in Maraykanka uu canshuuro ku soo rogo wadamada kale. Shannon Bow O'Brien waa bare ka tirsan Jaamacadda Texas ee magaalada Austin, waxayna dhigtaa waaxda dowladda. Waxay qadka Skype-ka VOA-da ugu sheegtay.
I believe in his view, he believes that if he imposes tariffs, it's going to cause a rise in prices.
Waxaan aaminsanahay aragtidiisa inuu aaminsan yahay in haddii uu soo rogo canshuuraha ay sababi doonto kor u kaca qiimaha, taasina ay keenayso in warshaduhu ay ku soo noqdaan Maraykanka si ay uga fogaadaan canshuurahaasi. Trump ayaa sidoo kale iska fogeeyey qaar ka mida dhaleecaynta maamulkiisa loo jeediyey ee ku aadan xawaaraha iyo baaxadda dadaalada ay ugu jirto dhimista qarashaadka dowladda iyo dhimista wax isdabamarinta iyo khasaarinta qarashaadka aan loo baahnayn iyadoo la dhimayo shaqaalaha dowladda. Waa kan mar kale Shannon O'Brien.
I think he's going to talk about it as a cost saving measure.
Waxay ila tahay inuu uga hadli doono arrinkaasi sida tallaabo lagu yareynayo qarashaadka dowladda. Waxaan aaminsanahay inuu ka hadli doono sida ay u wanaagsan tahay ee ay wax u socdaan. Senator Elissa Slotkin, oo hore u ahaan jirtay falanqeeya hay-adda CIA da ka tirsan, ayaa loo doortay inay Dimuqraadiga jawaabtooda ee khudbadda Madaxweyne Trump jeediso. Falanqeeya O'Brien waxay qabtaa in dadka Maraykanka ay u badan tahay inay kala socdaan tabinta tooska ee bogagga internetka iyo baraha bulshada jawaabta Senator Slotkin iyo weliba khudbadda dhammaystiran ee Trump ee habeenka Talaadada, iyagoo maalinta labaadna lagu soo celcelin doono hadaladooda oo goosgoos ah.